Dhexeeyaan, dhib kama dhexeysa kan waxaas inay beenoobeen baynu aragnaa. De waxaan leeyahay soo socda un baan leeyahay, soo socda. Ilaahay baa ka hadliyey, ilaahayna ha kasii hadliyo. Inankaa walaalo waaye arag wuxuu dhahay xabad buu soo qaadan doona inaad sooba qaaday. Hadda maalintii dhaweyda ugu dambeysay oo madaxweynaha uu maaragtay wafdigiisa ay marayeen deegaanada Boocame, Taleex imaanayeen. Boocame waa oge, Boocame waxaa ka dhacay, wuxuu sameeyey yacnihii waa la diiday in la geeyo Faleryaal, way u suurtageli weyday madaxweynaha. Xarka fara badan
Haa.
yaasha ah baa ka adkaaday. Waa ogeydeen sidii maaragtay loo soo dhaweeyey, xadhkihiina waa la furfuray badankooda, in yar uunbaa hadhay, intaa yarna waa iska dhammaan doontaa in kastamka la qaaday aheedoo Faleryaal la geeyo. Insha Allah mar kale waa loo tartiibinaya, laakiin wuu rabay inuu maaragtay dadka isku jabiyo, qoryaha iskugu dhiibo wuu rabay, laakiin way dhici weyday. Ragga caqli badan ka cilmi badan madaxdeeda isii Khaatumo baa helay. Horaana u soconeynaa. An waxaan leeyahay jamaahiirta inta waxgaradka ah, waxaan leeyahay qadiyadeenna ha lala socdo, madaxdeena ha lala shaqeeyo, xukuumadeena wada muxaafid aynu noqono, wada muxaafid aynu noqono. Ninkani siyaasiyiintiina maasha Allah hadda saa u falaaqeynaysaan waa run. Qodob markii hore iga baxsanaa, waxaa hayo fashil siyaasadeed baa hayo, qolbu isku soo xidhay dadkii dadku haystana oo shacabka masaakiinta ahna waxa weye waa shacab masaakiina oo maskaxda uu ka qabsaday. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan isagaaba nafis siyaasadeed bay ka tahay, waa nafla caari weeye. Maanta waad ogtihiin gobolada bari sida loo dayacay, argagixisada loogu beeray, yacnihii dadkii ay dhiban yihiin, ay Sanaag sidoo kale, reer Sanaag qeybtaas Puntland waad ogtihiin yacnihii dhibaatooyinka faraha badan ee ka jiro. Markaan waxaan dhihi lahaa war qolo walba meeshiina u tashada, heer barya u tashada, heer maaragtay xiniyaha la iskaga fuqo, nina xiniyaha kaagama fuqayo adoon xeelad la imaaninoo xooggaaga iyo maskaxdaada aan isticmaalin iyo maamulkaaga iyo dadkaaga aadan isku dubaridin. Nin Ilaahay abuurtay oo adoo halkaa fadhiya cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Waa inaad qadiyadaada u dhimataa, waa inaad u halgantaa, xaqaaga waa inaad u maaragtay aad u dagaalantaa weeye. Annaguse maamul baan nahnay maanta halkaa taagan, maamulkaygu dib uma noqonayo, hore mooye. Ninkii maanta hadlana iska hadlow ina igirle habar baa howle heelada noo tumaan, anagu taaganahnay. Iyaga unbaa siyaasiyiintaasi taariikh xun oo mahadhaa Puntland uga tegi doona. Annaguna horaa u soconeynaa, maamulkayga hadda hore u socday maasha Allah, madaxdaydu si fiican bay wax u wadaan, sidaanu ammaanadii ugu dhiibanay Ilaahay ha kusii asturee bay u wadaan, ay hore mooye, anagu dib uma noqonayno. Madaxdaas iyo maaragtay munaafiqiinta siyaasadna maaha, waxaana waa munaafaqad, munaafaqadiina barana. Raggayagu awalba siyaasad way yaqaaneen, rag khubaraa baan haysanaa ilaa Soomaaliya kasoo shaqeynayo dhisayay. SNMtaa arkasaan waxa weeye annaga caqli ahayn oo cilmi ahayn, iyo munaafaqad way yaqaanaan, munaafaqadiina la fahanay. Marka waxaan leeyahay si Khaatumaha la isku duubnaado. Harti hartigan baa yimi. Haddaan usoo noqdo dadka lagu hodayo ilmaha reerbaryahan, waxaa moodaa in laynagu hodayo harti hartiga iyo qabiilkii daaradiisa hartiisa. Sax, daarad Ilaahay baa naga dhigay, harti Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin shalay markii ay wadani ridaya Farmaajo u digdigi lahaa iyo Axmed Madoobe, yani markaa maxaa daarnimo u shaqeyn weyday? Siyaasadda taaha laga eego xaggaas, bal in yar ka eeg ya. Oo weliba Xasan oo doorkii horu hayay oo awgeydeen maryo dhiigle in Puntland ay kala furteen oo halkaa la heshiisiin jiro, Itoobiyaanka Gabre uu dhihi jiray kala tirsada meydka uu ku dhihi jiray, waad xasuusataan, maryo dhiigay kala furteen. Waxa weeye haddana wakaasoo intuu la heshiiyey buu siyaasaddii halkaa Farmaajo lagu wada riday. Waxyaabaha hadda innaga ay inagu soo qaataan heer Puntland markay doodayaan, waxay ku leeyihiin Xasanoo waxay nii qaban waayey oo dagaalkii ogeydeen xasuuqii intaasuu sheegay, waatuu waxay nii qaban waayey, waatuu kan inii samayn waayey. War maalinba meel bay joogtaa. SNM horgaladan horgalaha soo horkacay SNM horgalaha deegaanadayada keenay, ma fahanteen? Annagaana ka sarnay. Maantana siyaasad baa naga dhexaysa Xasan. Waxaan ku dhahay IGAD weligii daniyaan IGAD tegin, waxaan ku dhahay caalamka tegin, ba anagu caalamka saa u marna. Qadiyad ba haddaan meel isku soo xidhno aan dhahno haa waxay rabeen inaynu qol inta isku soo xidhno qabiil laynoo isticmaalay. No, siyaasad qabiil ma leh. Laakiin dadka dhahaya haddaad Puntland ka hadashid waxaad ka hadashay harti, waa Daarood baad xanjarafaysa kan. No, qof walba qadiyadiisu ilaashanaya. Ani qofna ma ka yeelayo maanta inagu dhaho gabsaarta tuur, diraca tuur, gorgorada tuur, xagga aad mar adoo qaawan, ma ka yeelayo qofna. Taas baana ay wadaan maanta. Insha Allah waana guuleysanaynaa.
Saa u wada qof walba oo qolle qadiyadiisa ku duuliyo noo leefleef. Waxa weeye harti waa harti. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo, midnimo, midnimadeena inoo muhiima. Jamaahiirtana shidaal bay u tahay, shacabkayga shidaal bay u tahay. Hadaladiisa dhacdhaca ah ha laysku duubnaado. Waad ogeydeen buuraha kuwii la saarnaa maanta xanaaqay. Amaal walaalo waxaan ku raacsanahay, Amla waxaan ku raacsanahay, waxay tiri maasha Allah dadkayga waa noo soo noqonaya. Maaragtay sirmaqabasaa baabiyo celiya dhalinyartaa daacadda ah oo tol jeceelka iyo qalbigooda wanaagsan u qaaday baaba noo soo noqonaya, soo noqda difaacda halkan doofaarada oo waxaa joogo argixisada SNM kaalaya kuwana iniga baahan jiidihiin inaa buuxisaan. Dowladeena in yar baa hadhay, erboodkaan dhisanaynaa. Wallaahi inaana been inii sheegin, caasimadda isi Khaatuma inigala soo hadlayaaye siday dhismuhu u socdo. Insha Allah waqtigadii ii saamaxo meelaha badan oo dhismuhu ka socdo waa inii soo aruurin doonaa. Yacnihii sida dadkii usoo noqdeen dalkii markiinu amni ka dhiganay loo soo noqday, meheradaha kala duwan, dabaqyada la dhisayo, se u kala socoto waad yaabaysaa. Maantadaas u dambeysay baasaboorkii baan soo qaadanayay, migrationkii baa noo jiro. Eeg halkan dhalashadii kasoo qaado, CID-gii aad, baasaboorkii, yacni farxadda iyo feelinkan dareemayo Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Waxaana ku helay dhiig dhalinyaro, dhiig dhalinyaro baan ku helay, dhagax yagoo wataa dhishiigo kala hortagay baan ku helay. Geesinimo Ilaahay ha wada naxariisto kulligood. Geesi jiidda ii galay baan ku helay, Ilaahay ha u naxariisto. Afgaab waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Afgaab baa idinla dardaarmay. Qofkii maanta caqli leh oo heer c ah yaa waxa weeye aan doqon ma la hadlayo, inta qadiyaddu ku adag tahay baan sheegayaa. Afgaab Ilaahay ha u naxariisto muxuu yiri? Wuxuu dhahay ii sheeg Dhulbahanta buu dhahay wuu dhalan doonaa geesi buu yiri loo gowraco yaa 6 Februaryna wuu shahiiday Afgaab, furinta horu galay, buurta Sayidka xaggaas uu ka saaray. Wuxuu kaloo yiri Garoowe buu yiri khudbadiisii uu xabaashi ka dul khudbadaynayay, wuxuu yiri waa kuwaa sarkaaladii buu yiri ku bahdilaa buu yiri, ilaa ku naxariisa dhammaan shahaadadii. Wuxuu yiri wakaa buu yiri sarkaalkaa wakaa lagu soo bahdilay Garoowe buu yiri, lagu soo bahdilay qurux maasha Allah, maasha Allah maam ee Garoowe lagu soo bahdilay buu yiri, wakaa sarkaalka buu yiri lasoo baacsaday waan ku bahdilanahnay buu yiri Garoowe wakaa. Marka ilmaad riyaal waxa weeye taasaa ugu filan. Haddii intay wax ilowdana waxa weeye annaga dee ilowsha dhow ama umulbaa dad badan baad moodaa inay wax ilaaween. Annagu tol macaayano cid macaayan, laakiin siyaasiyiinta fashilantee Puntland annagu waa naqaanaa saas kaga celino insha Allah. Ku socda madriya.
Aada u weyn, aada u weyn, maasha Allah. Caqligaaga Ilaahay kuu barakeeyo sidaa deegaankaaga iyo dadkaaga run ahaantii aad u jeceshahay ama aad ugu baraarugsan tahay. Maasha Allah. Soo dhawaada yaa Ismahaan manala joogtaa? Ismahaan, Ismahaan, Ismahaan ayaa cabaarada waa joogtay. Weli mashquul baa tahaa u malaynayaa Ismahaaney.
War hee dhaha, anigoo midh baydi su'aala horta, midh baan weli intaa isweydiinaya maskaxdayda. Nabadan uu sheegayo oo leeyahay nabadeey oo haddana aan runta ahayn, ma la weydiiyey Deni? Ma la weydiiyey?
Waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya Faadumo. Arrintaa waa kuwi su-aasha waa ka jawaabi doonaa haddii kale mar dhow. Ismahaan lama joogto. War soo dhawaada dhammaantiin. Abasmenti isagana waa inoo yimi. Soo dhawow.
Basement soo dhaweynaade.
Ha, soo dhawow. Run ahaantii arrimaha aynu ka hadlaynay
Waa la dhow yahay.
Ha, siidaa, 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 siidaa. Ku soco topiga meesha uu daaran yahayna waa og tahay. Run ahaantii halkaa ka qaado topiga, ha ka bixin, ku jaango barta uu topigu saaran yahay.
Xasano Waa may, waa la ogyahay, may waa barta ninka Daniya iyo siyaasaddiisa iyo nimankaas aynu deriska nahay siyaasadooda unbaa laga hadlayaa maanta. Horta alxamdulilah waa laysoo gaadhay. Dad baa maalintii ugu horreysay ee dagaalka uu bilaabmay ee 22 casho socday. Annagu waxaanu ahayn dadkii update-ka ahaa ee ogaa inay uu Deni uu lahaa ha dhaqaaqina maalin walba. Anaa cid la hadlay, Ingiriis baan la hadlay, habar baa soo hadasha ee ciidamada meesha ku hayay. Maalintii 23aad ayaa godka Gooja Cadde la isugu keenay nimanka. Iyo isaga iyo niman horgallaa oo u shaqaynayo dadkeena unbaa halkaa dadka ku hayay. 3 casho ka dambeeyey unbaaba dagaalku dhacay maalintii Gooja Cadde, 2 maalmood oo ka dambeeyey 23kii casho ee hore. Saddexdaa casho ee ka dambeeyey 18kii iyo maalin aan malaynaya dhowr iyo labaatan ahayd iyo maalintii Gooja Cadde, saddexdaa dagaal baaba ka dambeeyey ee wax iska tuurtuura mooyaane. Marka waa la ogaa wixii Laasacaanoo 8 bilood ku hayay argagixisadiina inuu isaga ahaa.
Dad badan oo innagiina godob bay u galeen oo waad arkaysay ilaa buuraha loo sii fuulayay. Dad badan baa moodaya qof caadiya, laakiin maalintii ugu horreysay ee dagaalku uu bilaabmay baan ogaanay inuu yahay ninkani cadowga koowaad ee dadkan meesha degan iyo magaca Daaroodba. Qofku hadduu la dagaalamo dadkiisa, dee adigana naf ku geyn maayo, kuwa kalena naf geyn maayo. Boosaaso ahayd kuwa ku leynayay nimankii Baadir boqortooyada ahayd, saddex dhowr iyo lixdanka nin kaga dilay. Haddana uu weli qoryaha u haystay, uu waxba uu samayn kari waayey. Garooway ahayd ninkii Dhoobo Daareed iyo wuxuu ku samaynayey. Waa wuxuu u fekeraa sida addoonta, xataa qof caqlila maaha. Wuxuu iska dhigaa nin hogaamiye oo noqon kara nin qaa'ida. Cabdillaahi Yuusuf oo kale uu iska dhigaa, laakiin Cabdillaahi Yuusuf anigu Daarood baan ahay buu ku ololeeyey, madaxweynena ku noqday. Laakiin kani Daarood buu la dagaalamayaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo Fila Soomaaliyana wuu noqdaa. 25 nin oo idoor oo dabacayuunana wuxuu rabaa inay wax ka dhigaan. Hadda waa 25 qof. Cabdillaahi Yusuf halkaa istaagay buu yidhi 70 Daarooda iyo 70 Araare ayaan haystaa iyo 26 uqayara u keenuu madaxweyne ku noqday. Bal waa kane yaa madaxweyne ka dhigay? 30 buu helay maalintii dhowey. Hadda kuwii Majeerteen, Ilaahay baa igaga sarreeya, Maxamuud Saleebaan Sanyare iyo dee odaygii dhintay hadda maalintii dhaweeda Cumar Maxamuud iyo kuwii uu isagu doortay ee geeyey Xamar baan salaamayn oo arka waxaan isugu fekeraya. War waxaan wax ka bedel, war siyaasaddu saa uma shaqayso, war siyaasaddu qof weyn oo isneefeeyo oo iska fuufuufleeyo maaha ee caadi bal dhulka istaaga oo qof caadi iska dhig. Iyagii baa iskaga tegay, Majeerteen baa ka tegey. Marka nimayahow iyo gabdhaha khayrka qabee meesha ku jira, waa la soo gaadhayaa. Maantana waxyaalo badan oo buyna tusay. Buqdharkayn ma yaqaano meesha ku taaliya Yeyle oo gobolka Togdheer. Laascaanood buu doonaya, gobolka Sool buu rabaa inuu magac ka xumeeyo. Hay'adaha iyo siyaasad baa ku jirta. Gobolka Soolba kama tirsana Buqdharkayn iyo Yeyle oo gobolka Togdheer. Qofku hadduusan aqoon lahayn iyo inuu u badheerayo gobolka Sool inuu dee sumcadda ka dilo. Gobolka Togdheer waa iska safe weeye, waa oo gobol safe, laakiin isagoo gobolka Sool baa dagaal ka socdaa buu ka dhigayaa, laakiin meesha dagaal ka dhacayba ma aha Sool, waa gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Marka nima yahow, waa la soo gaadhayaa. Iminkana dadka update bay noqdeen. Wiil baa lahaa khayr qabo halkan ku jira, dagaal buu soo qaadaya. Dagaalka isaga maanta ku socda hadduu ka badbaado, Ciise Maxamuud mushaar baa loo qoray. Dowladda Soomaaliyeed Xoosh iyo nimankii mushaar bay qorteen. 2000 oo askari oo Jimcaale hogaaminayo bay ka qoranayaan bari iyo Gaalkacyo meel walba. Boosaaso ina baalkii baa ka qoranaya, mushaarkii baa la siinaya ciidamadii Gaalkacyo waa sidaas oo kale. Isagaa meel cidlaa taagan. Marka qofku markuu meel cidlaa taagan yahay baa habra Isaaqa la soo hadlaya, markaasuu odhanayaa madaxweyne aanu kaa dhigaynaa. Waxaasuu iskaga waashay oo qof looxaan iman jiray oo iska dameera. Marka waxa weeye waa qofkii ugu liitay taariikhda. Xataa Faroolaa dhaamay. Faroole xataa saa uma hadlay, xoogaa baa u yara bilownayd isagoo cadow ahaa. Wuu haddana dee sidan oo kale muu ahayn qofkan oo kale xayawaanka. Faroole majerteenkana ma layn jirin, hartigan la degan ee dadka masaakiintana ma layn jirin, wixiisaasu inkastoo Tigreega iyo waxaas isaga laftiisa u karkaxaadinayeen. Marka iminka Guuleed iyo hadda kii Hindiga ahaa maanta xalayta waaba la sigay. Mid reer Khaatuma ahaa oo wasiirka warfaafinta waa Hindigii meesha ka qaylin jiray. Waa la xabadeeyey xalay, wuu sigtay, niman buu iska caayay oo inuu caayo ma rabna annagu, dee inuu magac buu istaahilo qofkii. Dad buu iska caayay oo niman Ciise Maxamuud oo magaalada degan oo dhulka oo iska joogo la isdhalay oo dadka loogu dhow buu caayay. Marka ninka Deni la yidhaahdo arrintiisu waa khalaas weeye, way ka soo dhammaatay. Haddii Xamar la tagana bal idinku meel igaga qora, 20 qof heli maayo, waayo waa qof siduu u shaqaynaya baan la garanayn. Marka qoladana ka riwaadaysanaysa, qoladana ma yaqaano, qoladana waxa weeye waaba baarlamaanka u jooga Xamar maba yaqaano. Waa niman igu shuba oo ninkii Xasan intay ka hor yimaadaan bay Deni ugu ridayaan 25-ka iyo doorkee jooga. Waaba caqliba ma hayo, waa dad la sawiray oo meeluu ku xidhay oo Xasan gebigiisu isagaa seexiyo gurigiisay seexdaan. Markaasuu wuxuu moodayaa kuwaas ay dooran doona. Marka waa nin iska dhintay. Xasanna doorashaba qaban maaye, 2 sanana hadda wuu ku darsanayaa. Kabacdina wuxuu samaynayaa qof iyo cod iyo waxaasuu ka shaqaynayaaba. Dastuurkan iyo teendhadan uu ka fekeraya ninkan buurani arligaba ma taalo. Marka nimaya waa ka baxayaa, insha Allah waan salaamayaa.
Laakiin waa la soo gaadhay, dad badan baa update noqday. Hadda waxaan arkay ciidamadii oo ka soo baxay, 800 oo ciidan oo ka soo baxay saakaan daawanayey, xataa kuway mushaharka siinayeen baa ka soo baxay. Cidina ku juri mayso, cidina joogi mayso oo hadda waddada soo hayo caawa Garowa soo dhaafay. Marka nimayow, waa lay soo gaadhayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Guuliya gabanimo baan dhahay anigu, maasha Allah.
Aada weyn, aada weyn. Abasmenti sii daa, abasmenti sii daa.
Okay, narag. Halkan waxaan ka salaamaya horta marka hore Xorriyo. Xorriyo waa ku salaamaya.
Inaadeer salaan gabad inaadeer.
Adoo Taleex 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 adoo soconaya maalin dhow arkaya mo.
Haa wallaahi, maasha Allah, aad soomaana soo dhaweyn madaxweynihii, maasha Allah.
Absolute, absolute. Samsonna waxaa
Habar yar guulayso, maasha Allah.
Samsam Darwiishna waxay joogtay dawa, waxaan ku arkay argada.
Zaynab Darwiish way joogtaa, haa.
Way joogtaa, amba waa joogaa marka.
Ma joogtaa?
Haa, waad aragtay. For example, waxaan ku siinaya inaad
Basmata luuqa igala soo